Kitaabka Qur'aanka ah waxaa weeye cid dhiirigelisa macallimiinta Qur'aanka marka laga yimaado. Weli magaalada Boorama een joogno kuma arag nin ganacsado oo yidhaahda anu waxaan qaadanayaa Ramadaanta soo socda shanta jis ha laygu daayo, anaa gebigoogaba qaadanaya. Nin 15-ka jis ha laygu daayo yidhahdana ma jiro, ama ganacsado ahaado ama shirkad ha ahaado.
Macallin kasta oo kitaabka Qur-aanka ku howlan waxaan ku soo dhoweynaynaa qamco furan iyo qalbi furan inuu Jamciyatulhudaa ka mid noqdo.
Ardaydana mid baan leeyahay oo midaan leeyahay waxa weeye: macallimiintiina qiimeeya, macallimiintiina ixtiraama. Macallinku ha noqdo qofka ugu horreeya marka waalidka laga yimaado, waa waalidkii labaad inaad ixtiraamtaan.
Kulle horta annaga waxaa nagu dhacay fajac iyo yaab. Waxaan aragnay ardaydii oo gebigoodiiba tob ay wada yihiin oy wada sarreeyaan. Marka waxaa nagu adkaatay inaan kala saarnaba.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
خلق الإنسان علمه البيان.
Waa kii guddoomiyuhu taabtay yidhi waad arki doontaan insha Allah waxa weeyaan kaalmahay galaana. Marka iyagoo meel dheer ka yimiday, meel fog ka yimiday, si waxa weeyaan tartanka iyo dhiirigelinta ay uga qayb qaataan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا رب إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يدعوك إلا محسن فمن الذي يدعو المسيء المجرم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وعظيم عفوك ثم أني مسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan leh xafladda ka soo qayb galay maanta oy taariikhdu islaamku tahay 8-dii Jamaad al Aakhir 1445, oo waafaqsan 21-kii bishii 12aad 2023. Waxaan u fadhinaa xafladda qiimaha badan leh ee gunaanadka musaabaqadii ay qabatay Jumciyat Alhudaa limaraakisi alqur'aani alkariim. Intaynaan xafladdaa qiimaha badan leh aynaan gudagelin, waxaynu ku furfuran doonaa aayaad qur'aana oo inoo akhrin doono akhuuna Axmed Xuseen. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal lla ly slam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran inagu kulmiyey beyt ka mida buyuudiisa, Masjidu Dacwa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey inaan iskugu nimaadno fadhigan qaaliga ah eenugu xafladaynayno, aan ku maamuusayno kitaabka Ilaahay iyo ardaydii ku guulaysatay tartankii Qur-aanka ee Ilaahay fadligii inoo qabsoomay Khamiistii hore. Mahadda labaad waxaan u celinayaa macallimiinta iyo bahda Qur-aanka iyo ardaydii tartantay iyo xuduurkan cid kastoo kasoo qayb gashay, magacay doonta ha lahaato. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kadalika waxaan u mahadnaqayaa guddida masaajidkan aan fadhino, Masjid Dacwa, oo inoo ogolaatay inaan xafladdan maanta halka ku qabsanno. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Jamciyat Lhudaa oo iyaga la-aantood aanay suurto gasheen xafladdani inay noo qabsoonto oon halkan iskugu nimaadno. Waxaa suurto gelisay tartankaasi inuu qabsoomo Jamciyat Lhudaa. Waxaa laga yaabaa in badan inaad maqasheen Jamciyat Lhudaa. Waxaan jeclahay inaan halkaas yar dul taago si qof walba bal u fahmo jimciyaddan tartanka soo diyaarisay, in badanna aada maqashay magaceega, maxay tahay. Jimciyat Lhudaa waa jimciyad ballaadhan oo ka jirta gobolka. Waxaa ku midoobay madaaris aada u fara badan ayaa ku midoobay oo magacaa qaatay Jimciyat Lhudaa uu ka dhexeeyo. Maxaa loo aasaasay Jimciyat Lhudaa oy tahay hadafkeega iyo ujeedooyinka loo aasaasay jimciyaddan tartanada soo diyaarisa ee markasta tartan qabateed aragto, eed ka qayb gasho tartanadeeda ay soo diyaariso aad ka qayb gasho? Maxaa loo aasaasay? Ahdaafteedu maxay tahay? Jimciyat Lhudaa hadafka koobaadee loo aasaasay waxaa ka mid ah inay soo diyaariso tartanada noocan oo kale ah, ardayda inay dhiirigeliso, kitaabka Qur-aanka in lagu tartamo inay suurto geliso. In badanna way soo qabatay. Tartankan maanta aan u fadhinaa waa tartankii 10aad ee Jimciyatulhudaa ay noo soo diyaariso weeyaan. Sagaal tartan oo kale ayaa ka horreeyey. Noqonna maayo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa tartankan inuuna noqon kii ugu dambeeyey, laakiin tartanno kale oo ka badan oo soo socda ayuu hordhac u yahay. Tartankan maanta waxay noo suurtogelisay Jimciyat Lhudaa. Ahdaafta koowaadee loo aasaasay Jimciyat Lhudana waxaa kow ka ah musaabaqaadka Qur-aanka inay mar walba qabato oo da'yarta ku dhiirigeliso. Waxaa ka mid ah ahdaafta Jimciyat Lhudaa ay u aasaasan tahay ay ka shaqayso, waxaa ka mid ah inay suurtogeliso dowrooyin macallimiinta Qur-aanka dhiga loo qabto. Macallinka Qur-aanka dhigayaay tacliintiisa iyo mustawihiisu inkastou la egyahay, haddana kulliba wuxuu u baahan yahay in la tusaaleeyo, waayo waa bini aadam weeyaan, wax badan way ka qaldami karaan. Saa darteed Jimciyat Lhuda ahdaafta aan u aasaasnay u taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah inay dowrooyin macallimiinta u qabato, ardayda inay dhiirigeliso, tartanno ay qabato, dacwadda guud inay ka qayb qaadato, kitaabka Qur-aankaa si kor loogu qaadi lahaa inay ka qayb qaadato. Iyada ayaana dhiirigelisay oo maalgelisay tartankan. Kuwii ka horreeyey, sagaalkii tartan ee ka horreeyeyna, ayada ayuunbaa maalgelisay. Haddaas odhan lahayd jimciyadda ayaa maalgeliya tartanada noocan ay qabanaysa mar walba, ayaa si aakay ka keentaa? Jimciyatulhudaa iyada ayaa isku tashatay, maamulayaasha maraakistu iyagaa isku tashaday, iyaga ayaa waxa weeyaan tartanadaa mar walba suurtogeliya oo maalgeliya oo waxa weeya jimciyadda ay ku socotaa jeebkooga. Waa Ilaahay fadligii weeyaan. Waxayna shaqaysaa Jimciyatulhudaa muddo hadda taqriiban 12 sano ah. Waxay ka jirtaa gobolkeenna, si gaara magaalada degmada Boorama ayay maraakiista ugu badani ku yaalaan, laakiin magaalada un kuma koobna. Waxaa jira maraakiis kale oo ka baxsan oo degmooyinka hareeraha ee gobolku uu ka kooban yahay ka yimaada oo tartankan maantana ka qayb galay, ood arki doontaan waxa weeyaan arday ku guulaysatay tartanka oo ka timiday degmooyinka hareeraha ee magaalada ka baxsan ka timiday. Marka jimciyaddu ma ahan jimciyad magaalada un ku kooban, waa jimciyad aada u ballaadhan oo waxa weeyaan meelo fara badan oo degmooyin fara badan ay ka qayb galaan oo ay kamid yihiin weeyaan. Saan soo sheegay, musaabaqadan waa tii 10aad. Waxaa ku tartamay arday ka badan 80 arday, 100 arday u dhow ayaa ku tartamay oo isugu jira Inamo iyo gabdhaba isugu jira. Kolley lajnadii taxkiimka ayaa inoo joogta oon iyagna aad iyo aad ugu mahadnaqaya runaantii, oo sheegi doonta ciddii ku guulaysatay tartanka iyo kaalmaha hore ciddii soo gashay iyo mas-uulkii tacliintu way inoo joogaan, iyaga inoo sheegi doona. Laakiin madrasado fara badan ayaa ka qayb galay, arday aad u badan baa ka qayb gashay oo ku dhow nambarkoogu 100 uu ku dhow yahay. Kolley haddii la tartamo cidun baa la guulaysata. Maanta haddii lagaa badiyo, tartanka dambe soo socda baad guulaysan doontaa. Saan soo sheegay, tartankana waxa weeyaan waxaan maanta u qabanay oo Ramadaanta ayaan awal qaban jirnay, laakiin maanta waxaan uga soo horreysiinay waa tartan hordhac ah, baraarujina ardayda lagu baraarujinayo oo loogu talagalay, maadaama tartano badan ee Ramadaanta insha Allahu tacaala sa noo qorshaysan aan qaban doono, ardaydu in lasii baraarujiyo oo ka maanta sarreeyaay maasha Allah uu sii badiyo, ka hooseeyaana u dadaalo oo waxa dadaal badan u muujiyo. Waa hordhac weeyaan, baraarujin baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan hadalka kolley inaan dheereeyo ma jeclin. Hal dalab uunbay jimciyaddu gudbinaysaa oon jeclahay bulshada iyada khayrka badan in la wadaago. Jimciyadda Qur-aanka ee in badan aad aragteen inay qabato tartanada noocan oo kale ah, saan soo sheegay, jimciyaddu iyada ayaa maalgelisa, maamulayaasha maraakisa ayaa maalgeliya tartanadan. Waxaan jecelnahay tartanadaa soo socda ee Ramadaantu ay ugu horreeyeen qaban doona insha Allahu tacaala in waxa weeye lanagala qayb qaato oo tartanadaa lala dhiirigeliya da'yarta, kitaabka Qur-aanka in kor loo nolo qaado. Kolley bulshadeennu aad bay waxa weye khayrka ay u jecesha uga qayb qaataan, waxyaabo fara badan ay ka qayb qaataan baa jira. Laakiin meesha aan yar dhaliilaynay waxa weeye kitaabka Qur-aanka ah waxa weeye cid dhiirigelisa macallimiinta Qur-aanka marka laga yimaado, weli magaalada Boorama een joogno kuma arag nin ganacsado oo yidhaahda anu waxaan qaadanayaa Ramadaanta soo socda shanta jis ha laygu daayo, anaa gebigoogaba qaadanaya. Nin 15-ka jis ha laygu daayo yidhahdana ma jiro, ama ganacsado ahaado ama shirkad ha ahaado. Cid waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka meelo fara badan oo kale wax waa lagu bixiyaa, laakiin kitaabka Qur-aanka inta badan halkaas dhaliil badan baa ka jirta. Waxaan leeyahay war wax fara badan waad bixisaan, waxaad bixisaan waxa ugu khayr badan kitaabka Ilaahay waxa lagu bixinaya ayaa ugu khayr badan. Waxaan jecelnahay tartanada noocan oo kale da'yarta lagu dhiirigelinayo, kitaabka Qur-aanka kor loogu qaadayo, inna lanaga qayb qaato oo tartankaa soo socday ee Ramadaanta insha Allahu tacaala in qayb laxaadle laga qaato ayaan bulshada khayrka badan aan ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardadii tartanka gashay, gaar ahaana ardadii guulaysatay oo la sheegi doono insha Allahu tacaala. Inamo iyo wiilalba aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waan dheereeyey hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم ضاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahadle horeysa dambaysaba iskuulkan keenay makaankan barakaysan, masaajidkan siduu dacwa innagoo iskugu imanay. Waxaa la iskugu yimaadaa wixii ugu khayrka badnaa oo ah kitaabka Qur-aanka. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwa kitaabka Qur-aanka uu kor ugu qaado Allah inaga yeelo, kuwa ku duleeya Rabbi subxaanahu wa tacaala inagama yeelo. Inta marka laga yimaado, guddoomiyaha jamciyadda ayaa jamciyadda asaaskeega iyo inta sanay jirto iyo waxay qabatay iyo waxay insha Allahu tacaala usoo socday rajaynaysa ka hadlay. Waxoogaa yar waxaan isdul taagi doonaa tartankan maanta dhacay. Khamiistan maanta khamiisteedii baa lasoo qaaday bay ahayd. Waxaa iskugu yimiday arday ka badan 80 arday, siduu macalinku sheegay, 46 wiil iyadoo 36 hablood baa tartamayey. 82 arday baa iskugu imatay. 82-kaa arday waxay soo galeen tartan aada u qiimo badan. Lajnatu taxkiim baa loo saaray, garsoorayaal toddobaadkaasoo dhan bay kasoo shaqaynayeen, si fiican bay u soo saareen. Hadda maanta halkan waxaan u wada joognaa badyaabo waa bahdeenne intii insha Allahu tacaala kaalmaha hore gasho si loo guddoonsiiyo jawaayista. Marka imtixaanku dee kulle waa iska imtixaanoo magacaabaaba iska barakaysan. Marka saa daraaddeed waxa weeyaan ardayda badisana hambalyaanu leenahay, ardayda waxoogaa nasiibkuu dib u dhigayna insha Allah siday walaaluhu sheegeen, imtixaankani waa hordhac ardayda loogu talagalay in waxoogaa layra update gareeyo si ay rabadaanta dadka garsoorayaasha imtixaanka ka qaaday ay ugu raaxaystaan. Ilaan ardayga iminka imtixaan galay 2 bilood ka bacdi haddii gal lagu yidhahdo ugu fududaanaya Qur-aankii. Waxau imtixaankan imtixaanadii onan qaadi jirnay kaga duwan yahay. Beryihii hore imtixaanka waxaa galaya qurahaatay magaalada Boorama, laakiin maanta waxaa sharaf iyo qiimo noole oo jamciyaddu in badan ay ku haminaysay oo u suurta galay maanta kow ay tahay oo bilow ay too dhammaada noqon dooni haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga kala yimiday waxa weeyaan gobolka Awdal, degmooyinka hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada, sida Dilo oo kale arday baa ka imatay, Magaalo Cad oo kale arday baa ka imatay. Macallimiintoodii way joogaan, Allaha barakeeyo. Markaa Jamciyat Lhuda limaraakis Alqur'aan Alkariim maaragta waxay qabatay oo qeyb ka mid a hamigeegii ay tiigsanaysay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan magaalada Boorama iyo nawaaxigeedaba iyo tuulooyinkaba kitaabka Qur-aanka in hal meer la iskugu yimaado. Alqur'aanu yajmacuna. Cid kasta oo danaynaysa midnimada iyo wadajirka iyo waxwada qabashada, macallin kasta oo kitaabka Qur-aanka ku howlan, waxaan ku soo dhoweynaynaa qamco furan iyo qalbi furan inuu Jamciyatulhudaa ka mid noqdo. Halkaa waxaan iskugu imanay qabiil iskugumaynan imanin, xaraka iskumaynan keenin, xisbiya iskumaynan imanin. Halkaa waxaa noogu qora alqur'aanu yajmacuna, kitaabka Qur-aankana kulmiyey. Marka walaalaha kale naga maqan, waxaan intana maqli doontiyo intana dhegaysanaysa baan ugu baaqaynaa inay dhammaantood midnimada Qur-aanka ah aan dhammaanteed halkaan iskugu wada imanno. Tafraaruqu dhibaato badan buu leeyahay. Falilaahi alxamdu, iminka Jamciyatulhudaa dhowr iyo 30 madrasado, 40 ku dhowaan baa hoos yimaada. Ardayda ay hayaan waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 25 ilaa 25,000 ilaa 30 maaragtay kun oo arday ayaa lagu qiyaasi karaa. Marka waxaa la odhan karaa magaalada ardayda Qur-aanka ka dhigataiyo nawaaxigeedaba marka laba loo qaybiyo, Ama marka saddex loo qaybiyo laba qaybood bay Jamciyatulhudaa haysaa. Walaalaha naga maqan aad baan ugu baaqaynaa. Tartankana insha Allahu tacaala wuu socon doonaa, kii koowaad maaha, kii u dambeeyeyna noqon maayo. Waxaana soo dhoweynaynaa macallimiinta qur-aanka ee aadka u qaaliga ee halkan fadhiya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan soo dhoweynaynaa waalidka ama maad aragtaay marti sharafta nagala joogo, uu kow ka yahay saaxiibkay Ismaaciil, in Allaha barakeeyo, inuu soo ajiibo kitaabka qur-aanka marka lasoo qaadaba isagoo hawshiisa u dhigaa moogta. Mar haddii qur-aan baa la yidhahdo, wuxuu dhahdana hawlahaga kale waa waxa wey waan ka imanayaa. Marka aad baan usoo dhaweynayna isagii walaalaha kaleba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wakafaa bih, wasalaatu wasalaamu calaa nabina nabiy bacdi, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macallimiinta, waalidiinta, ardayda tartanka kusoo guulaysatay, dhammaantiin waxaan mar labaad isku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weeye inaan kasoo qayb galo tartankan ay qabanayso Jimciyat Ulhudaa, oo ah runtii tartankii ay kusoo guulaysteen madrasadihii uu ka sheekeeyey Xuseen iyo walaalkeena, maxaan ku dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Anigu runtii ka waalid ahaan baryahan dambe gobolka waan yara canaananayo markaan arko tartanada la qabto Ramadaanta ee aan ka dhex waayo gobolkii Awdal, runtii sibaan u yaraa, maxaan ku dhaxa weeye, dareenkaygu noqdaa. Waxaan aada iyo aad macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta iyo jimciyaddaba ku boorinaya ugu horreyn in Ilaahay idinkii sanadkan dhexda la xidho horta ugu horreyn biidni Illaahi tacaala, oo sanadkan gaawaadhida la bixiyo iyo maxaan ku idhahdaa jaa-isadaha muhiimka ee la bixiyo gobolka ugu yaraan hal ama laba, maxaan ku dhaxa wey, noo yimaada insha Allahu tacaala. Taana waxaynu ku gaari karaynaa dadaalka iminka aad wadaan oo kale. Kan waa mid wanaagsan, waa wax fiican, waad issii tijaabiseen. Runtii Jimciyatulhuda iyo macallimiintaba waan ku bogaadinaya, waa wax wanaagsan, aada u fiican. Xuseen khayr Allaha siiyo, waa ubadkayga macallinkoodii, raggii uu soo saarayna way joogaan, isaguna waa ogyahay, iyo madrasado kaleba. Runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay mar walba inaan booriyo qur-aanka. Qur-aanku waxa weeye dastuurkii Ilaahay subxana wa tacaala koonkan u keenay. Ardayga qur-aanka bartaana runtii uu ka qiimo baday arday kasta, xataa iskuulka marka lagu jiro akhlaaq ahaan, edeb ahaan uu ka fiican yahay. Ardaydana mid baan leeyahay oo midaan leeyahay waxa weeye macallimiintiina qiimeeya, macallimiintiina ixtiraama. Macallinku ha noqdo qofka ugu horreeya marka waalidka laga yimaado, waa waalidkii labaad inaad ixtiraamtaan. Annagu markaan qur-aanka baran jirnay, macallinku markuu naga hor yimaado waddada kagamaanaan hormi jirnay, waan waddada kale aan mari jirnay si aanaan maxaan kula wejigayga isugu dhicin. Nagama aha nacayb aan u qabnay, laakiin waa ixtiraam iyo wanaag. Saasoo kale waxaan aada iyo aad idinku boorinayaa inaad waalidka labaad, waalidkiina koowaad aad ixtiraamtaan, waalidka labaadna uu noqdo macallimka, si madrasaduna ay u noqdaan wax soo saarkii fiicnaa. Waxaan arkayaa oo indhahaygu ay qabanayaan inay jiil yar, da' yar yari iminka ay, maxaan ku dhax weeye, qur-aankii soo galeen. Waxaan filaya raggii dee ka horreeya waaweynaana waa joogaan oo iyaga laftooda qur-aanka si fiican runtii u haya. Dhammaan gobolka waxaan ka rajaynayaa maanta Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala inay noqdo oo dhexda loo xidho labada bilood ee imika, maxaan ku dhaha, soo socda in la soo qaado jaayisadaha Ilahay idinkii. Taas waxaan uga jeedaa dhiirigelin iyo sharaf gobolka ah, waayo gobolka Awdal wuxuu ahaa meelihii qur-aanka loo soo doonan jiray. Rag badan oo gobollada ilaa Itoobiya ka yimaada qur-aanka uu soo doonan jiray, ka aflaxay, halkan wax ka bartay, oo maanta meel kasta oo aad aragto oo gobollada Soomaaliya ah ama Somaliland ah ama Itoobiya madaaris ku haysta. Sheekh Xuseen Sheekh Nuur Qalile oo aan runtii halka ka xusayo, aabbihii macallinka qur-aanka, awowgii qur-aanka imika ah, runtii jiilkii lixaad toddobaad buu marayaa maanta. Dadkii uu baray, kuwa sii baray, kuwa sii baray, kuwa kasii bartay. Marka isagana runtii si gaaraan maxaan kula tahaniyadina tahaniyad ugu dirayaa halkan, hadduu joogiyo haddii naga maqan yahayba. Waxaan aada iyo aada u rajeynaya insha Allahu tacaala maanta Ilaahay idankii inay noqdaan ardayda maanta jaa-isadaha qaadanaysa Maxaan ku dhaxa weye halkan aynu u joogno xafladooda iyo inta kale ee maxaan ku dhaxa weeye soo dadaashay ee maxaan ku laga dheereeyeyba inay iyaguna dhexda sii xidhaan oo ay maanta noqoto barbarkay ka baxda waa bakale qalan biidni Illaahi tacaala. Macallimiintana si gaara ayaan u tahniyadeynayaa, waa dadaal badan bay soo galeen, sharaf bay soo halkaa ka sii wada walaalayaal. Ilahay idankiiyaan laynaga badin doorkin maanta insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle inoo dhib yareeyey in aan inagoo faraxsan waxa weeyaan carruurta da'da yar tartan u qabanno, tartankaasi oo ay inoo diyaarisay Jamciyatulhudaa oo ah jamciyadda u khidmaysa Qur'aanka Ilaahay iyo waxa weye ku dadaalistiisa iyo soo saarista arday matasha gobolka Awdal. Ee jamciyaddaasi Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka iyo waxa weeyaan dadka waxa weyan Ilaahay subxana wa tacaala dadaalay Allaha ka abaalmariyo. Waxa weeyaan anu waxaan ka mid ahaa macallimiintii tartankan qabatay ama ardayda lasoo hor fadhiisiiyey ee ardayda eegeysay ee waxa weeye qiimeynaysay. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan waxaan meesha ku aragnay arrin mucjiso ah oo yaab ah. Waxa aad iyo aad wax loogu farxo ah ilmo yar oo aas leedahay malaha kursigaba waxa weeyaan si fiican uguma fadhiisan karayo, oo waxa weeyaan mikrofoonkaba ma qaadan karayo, oo siduu Qur-aanka u akhriyayo aada yaabayso. Waxa weye walaalayaal, waxaan aad iyo aad aragnay carruur da' yar oo Qur-aanka maasha Allah siday u akhriyayaan aad iyo aad ay kuu soo jiidanayso. Waxaa aad iyo aad iyadna cajiib u ah, ardaydaasi waxay aada uga dhisnaayeen xagga tajwiidka, oo waxa weeyaan tajwiidkooda, madadka iyo axkaam nunu saakina waxaad u moodaa malaha in loo soo dhigay oo lagu soo tababaray. Aad buu u fiicnaa oo waxa weeye tajwiidkooda Qur-aanku aad buu u sarreeyey. Sidaasoo kale waxa weeyaan codadka Qur-aanka ay ku akhriyayaanna aad bay u fiicnaayeen. Weliba waxa ardaydaa ku jiray arday ka timiday waxa weeyaan tuulooyinka magaalada u dhow oo iyaga laftirkoodu waxa weeyaan aada u sarreeyey oo waxa weeyaan akhrintooda ay aada u fiicnayd. Markaa waxa weyan dhammaan kuwa tuulooyinka ka yimiday magaalada u dhow sida Dila iyo waxa weye Idhanka iyo magaalo Qalooc iyo magaalooyinkaas oo dhan iyo kuwa magaalada sii joogay ee waxa weya madaarista laga soo ururiyey magaalada, intuba walaalayaal aad bay u fiicnaayeen, dadaal badanna way bixiyeen. Waxa weeyaan kulle horta annaga waxaa nagu dhacay fajac iyo yaab. Waxaan aragnay ardaydii oo gebigoodiiba tob ay wada yihiin oy wada sarreeyaan. Marka waxaa nagu adkaatay inaan kala saarnaba, maxaa yeelay arday waxa weeyaan 90, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa grade A baa la yidhahdaa, 90 wixii ka sarreeya ilaa 100, ama derajada mumtaas baa la yidhahdaa, waa derajada u sarreysa. Marka derajada u sarreysa ee mumtaaska ee 100 ilaa 90 ah, dee arday waxa weeyaan gebigooda halkaasay wada gaadhay, marka laga reebo in yar oo waxa weeyaan ka hooseysay 90-ka mooyaane, intaasay wada gaadheen. Dee 90 ilaa 100 baa la isku wada cidhiidhiyey. Markaa sidaas sida shinnida la iskor korkoray, markaasaa waxa weeyaan haddana sidii loo kala fufujin lahaa, loo kala saari lahaa baa adkaatay. Marka ardaydaasi si fiican bay u dadaaleen, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo. Waa ubad yaryar, macallimiintii waxay ku soo tabacday ee juhdigaa soo gelisayna Ilaahay maalinta qiyaamaha ha ka abaalmariyo. Walaalayaal, arrintaas waa arrin farxad weyn, wax weyn bay taraysaa gobolkeennana, waxay kusoo kordhinaysaa qiimeyn aada u cajiib ah. Waana hawl aad iyo aad in looga soo qayb gala u baahan, weliba inaan markaa waxa weeyaan weyneyno oo aan kor u qaadno oo la isugu wada yimaado oo waxa weeyaan maalintaasi la soo buuxiyo meesha markaa waxa weeyaan xafladda lagu qabanayo ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan ardaydaasi waxa weyan dadaalkoodu aad buu fiicnaa. Waxaan rajaynaynaa in macallimiinta aan u dardaarmaynaa soo saartay ardayda in ay waxa weeyaan xajiyaan oo ay markaa waxay usii kordhiyaan. Haddii ay maanta ku tartameen 5 jis, waxa weeyaan doorka soo socda inay gaadhsiiyaan 10 jis, 20 jis, 30 jis. Waxa weyan ilmo yar oo waxa weye da'diisu aada u yar tahay oo 30 jis ku tartamaya, adduunkao dhan baa ku farxaya, cid alla cid aan ku farxayn ma jirto. Marka walaalayaal, ubadkaa yaryar waxa weyan tartankooda aada buu u fiicnaa. Waxa weeyaan dhibco fiicanna way keeneen. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad baa loo baahnaa. Waa number markaa yar markaad eegto, tiraduna way badnayd oo ilaa afartameeye arday bay ku dhoweyd. Markaa numberka iyo tiradu aad bay u kala badan yihiin, haddana ardaydaasi dhammaantood way wada dadaaleen. Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Kii aan jaa'isad helinna wuxuu helayaa ducadaasi ay u ducaynayaan intaasoo waalidiina.
Iyo intaasoo macallimiin ay u ducaynayaan ayuu helayaa. Beri ka maalinna wuxuu noqon doonaa midka kaalinta koowaad ama markaa waxa meel fiican mara ayuu noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa ardaydaasi aad bay u fiicnaayeen qiimeyntoodu, ha lagu daydo oo waxa intii joogtay daawanaysay maalintaasi iyagu tilmaan uma baahna oo dee wayba arkayeenba, laakiin dadkii ka maqnaa waxaa loo baahan yahay inay markaa dhegaystaan oo ay waxaan daawadaan meelihii laga soo daynayey. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu carruurtaasi xifdiga u adkeeyo oo waxa weeyaan Ilaahay subxana wataala qalbigooda suga, Qur-aanka kuwa xaafidina Ilaahay uu ka dhigo oo aan ilaawin habaarka iyo waxa weeyaan inkaarta iyo cawrida iyo isha iyo waxaana in Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay subxana wataala ha ka badbaadiyo, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo. Kole insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobi lahaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa wasaaradda awqaaftaan ka tirsanahay. Haddaan wasaaradda awqaafta ka tirsanahay, halkan waxaan ka jeedinayaa Jamciyadda Huda kaalinta siday ula shaqayso wasaaradda awqaafta. Waxa Jamciyatulhudaa gobolka Awdal iyo Salal marka la isku daraba, gobolladan jamciyadda koowaad ee ugu horeysa ee Qur'aanka madaarista hormuudka ka ah ee looga dambeeyo weeyaan jamciyaddani. Sidaas baa markaa wasaaradda ka diiwaan gashan oo waxa weeyaan loo qoray, waana jamciyaddii koowaad ee gobolka waxa weeyaan waxa wasaaradda ay aqbasho ee ay shahaado iyo waxa diiwaangelin ay siiso. Marka jamciyad aada u weyn weeyaan oo xagga waxa maamulka awqaaftana si fiican ugu xidhan. Waxaan leenahay maamulkaasina waxa weyn Allaha ka dhigo mid sii adkaada oo waara oo waxa weeyaan aad iyo aad midho badan u keena insha Allahu tacaala. Wabillahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn, macallimiinta ahna maamulayaasha maraakista hoos yimaada Jamciyat Ulhuda, guddida jamciyadda, marti sharafta oo ugu horeeya waalidkeena waalid Ismaaciil, ardayda sharafta leh soo hor fadhida, wiilal iyo gabdhaba, iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay xafladdan masaajidka Masjid Dacwa aan u joogno, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta aan u joogno anoo ka tirsan jamciyaddan laga soo sheekeeyey ee Jamciyat Alhuda, waxa weeyaan inaan u joogno soo xidhitaanka tartankii shanta jus ahaa. Marka waxaan runtii, alxamdu lilah, Ilaahay mahaddii, waxaan aada iyo aada ugu ducaynaynaa dhammaan ardaydii ka qayb gashay, wiilal iyo gabdhaba, oo waxa weeyaan tiradooda lagu sheegay 80-ka arday ahaa marka wiilashiiyo gabdhaha laysku daro. Marka waxaan kaloon iyagana u ducaynaynaa ardayda kusii guuleysatay kaalmaha hore. Waxa weeyaan runtii iyagana halkan marka horeba looga sii duceeyey. Sidoo kale iyagana waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa macallimiinta iyo ardayda meesha dheer ka yimiday ee waxa weye magaalada ka baxsanaa, sida Dila iyo Magaalo Cad. Ilaahay subxaana wa tacaala tallaabo kastay soo qaadeen Ilaahay khayr ha ugu bedelo, aamiin u dhaha. Waxa weeyaan weliba runtii waa kii guddoomiyuhu taabtay yidhi waad arki doontaan insha Allah waxa weeyaan kaalmahay galaana. Marka iyagoo meel dheer ka yimiday, meel fog ka yimiday, si waxa weeyaan tartanka iyo dhiirigelinta ay uga qayb qaataan, runtiina waxa weeyaan ku guulaystayna, iyagana waxa weeyaan hambalyo gaar weeyi. Waa in badan baan fadhinay, kolley jaayisada la sugayaa, hadalka dee xagga dambe unbaa laygaga daraan u malayne, khayr Allaha siiyo. Waan soo koobayaa. Marka waxaan leeyahay Jamciyatulhudana laydinka sheekeeye, tartanada soo socdana laynooga sheekeeyey, waayo iminka waxaa soo socda kii Ramadaan waxay ahayd, kani waxa weeyaan si baraarujin buu ahaa, waana shan jus buu ahaa. Runtiina dee waxa weeyaan jamciyaddu sidaa guddoomiyuhu sheegay iyadaa isku tashatay, iyadaa jeebkeeda ka bixisa, oo waxa weya meel khaariji wax uga yimaadaan ma jirto. Marka runtii waxa weeyaan iminka waa dhiirigelinun ardayga koowaad ilaa ka saddexaad. Dee kolley gaadhi bixin kari mayne oo gaadhi meesha ma jooga hadda, taa ogaada, gaadhigii lama bixinayo, xagga kalena u doonanana saa guddoomiyuhu sheegay.
Laakiin dhiirigelin weeyaan. Marka waalidiin iyo ardayba waxaan idinku waxa weeyaan runtii idinku soo dhaweynaya insha Allah Jamciyat Lhuda iyo cid kastoo waxa weeyaan jecel inay Qur-aanka kor u qaado inay nala shaqeysho insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.